Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaan dhahay, waa ku salaamay, wax kugu salaamay salaamta islaamka 114-ka cadada qur-aanka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Indhaweyd waan mashquulay, maxaan macalin jaamacadda indhaweyd kuma taxnayn, laakiin haddaan soo laabtay muddo dheer iyo maqnaansho iyo maxay ahayd safaro iyo maxay ahayd mashquul tiro badan. Haddaan soo laabtay, wax dhibaato ma jirto, fiicnaan iyo barwaaqo. Waxaan arkaya hanti dhowro hadlaaya iyo beelo gaarahoo la maxay ahayd la beegsanayo beesha Jareerweyne. Cunug xuna waxaan daawaday leh beesha Jareerweyne waxaa ka timaadeen dibadiina, waa laydin waxaynaya, waa laydin waxay. Muxuu waxayn karaa? Isagiibaa hooyadii waxayn lagaga dhalay. Waxayntan horta uu sheegayo waa tii hooyadii lagaga dhalay, isagoo adduunka ku yimid. Midda kale, qof qof addoonsan karaa ma jiro, qabiil qabiil addoonsan karaa ma jirto. Qabiilka leedaa Jareerweyne ee inta janaraalkoodii laga xiray haddana aflagaadada loogu daray qalad weeye, waa gardarro cad, waa dulmi cad. Hadday dilaanna waa lagu ku dulmi, waa dulmilayaal oo xaaraan bay sameeyeen iyo dulmi. Hadday sii daayaanna xaaraan iyo dulmi bay sameeyeen, oo mar walba iyaga dulmigaa ku maqan. Laakiin ha ogaadeen inay maxay hayday beele aysan beel qabsan karin. Jareerweyne waa ka badanyay run haddii la sheego. Gacan hadduu qaadana wallahina kaadidii ku dhegayso ay meelay maraan waayayaan, siday burus iyo waxaan ku misbaar u wadaan inay raaxada ka celinayaan ee Ilaahay nagu soo dayn inay yidhahdaan baa la qaati. Dulmiga ha daayeen nimanka hadda jooga waddanka ee waddanka xukuma, kooxda hadda waddanka xukunta ha daayeen dulmiga. Jareerweyne dulmiga ha ka daayeen, ha kala tageen dadka Soomaaliyeed dulmiga iyo kala qoqobka iyo dhibaatada iyo isku dirka dadka Soomaalida ay ka dhex wadaan, ha iska daayeen. Waanu u jeednaa, ha ka waantoobeen dhaqamada xunxun ay ku kacayaan. Waanu aragnaa, Soomaali kulli way u jeedaa, dhammaan Soomaali maanta caqli bay leedahay, waa kusoo wada jeedaa, wax walba way fahansanta. Indhaha ayagu iyagay hayaan, waxay ku dhaqmayaan bay hayaan, siday wax leeyihiin bay hayaan, dulmigay samaynayaan bay hayaan. Waanu u jeednaa, dulmilowlayaal weeye, waana laga khaldan yahay. Maxay haydayaan beesha Jareer Weyne janankooda inta la xirtay weliba barka madaxa loo geliyey, waa laga khaldan yahay. Hadda ayaan khaladka waxaa soo hadhay ninka hanti dhowraha hadlay. Hanti dhowraha le maxay haydayeen Puntland baa wax halaysay oo Puntland baa wax gaday oo tagada Garacad baa lagu dhisay. Taa waxba kama gelin isaga. Hantidii qarankee loo dhiibay isagoo ha ka sheekeeyo. Ee la yiri maxay haydayeen hanti dhowraa tahay, hantidii uu dhowrayay isagu meel ha ku sheego, meeda isaga tii uu dhowrayay.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Tani waa SMC. Ciwaankeennu waa Habargidir, sirta Habargidir dekedda Majeerteenku leeyahay ee Garacad. Halkaasaan diiradda saaraynaa daqiiqadan hawada saaxiib ku nahay. Wararka kooban: magaalada Muqdisho wiil miskiin oo bajaajle ah ayaa lagu dilay, sida aa wada arkayseen. Waxba ma geysan, waa gardarro. Waxaana dalka ka talisa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadii beesha Hiraab shabaabka ahaa hubkii cuslaa ee loo gacan geliyey baabuurta way ka furteen, guryahooday gashanayaan. Galmudug wax la yidhahdo shabaab ayaa lala dirirayaa haba yaraatee ma jiro. Waxaa weeye hubka beel baa gacan loo gelinaya, Caws Weyne iyo dhulkan wixii shabaaba joogay hubkooda cimaamadii way iska fureen, waxay noqdeen beelahooda, wiilasheenni, gabdhaheenni waa kaa jawi degan. Marka shabaab lala diriraya looma fariisan Dhuusamareeb, waana wax kama jiraan. Shirka Dhuusamareeb oo Axmed Madoobena aanu imaanaynin, Siciid Deni aanu imaanaynin, Lafta Gareen keliya imow la yidhi, waxaad moodaa in uu fashilmay shirkaasi Dhuusamareeb. Shirqool baa ka jiray. Lafta Gareen inuu aaduu doonayay, laakiin hadda waxay u eg tahay inuusan aadi doonin. 27-ka ilaa iyo 29-ka, 29-ka meelahaasi Xasan Sheekh Baydhabo inuu aaduu qorshaynaya. Ma tegi doonaa mise ma tegi doono? Anigu ma garanayo. Intaasi waa sheegis. Axmed Madoobe sanadkii lagu darsaday maanta ayuu u bilowday sanadka dheeriga ah, dhowr iyo toban sano kadib, dhulka Digil iyo Mirifle ee xaaraanta uu ku haysto.
Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, Axmed Madoobe oo dhowr iyo toban sano meesha jooga, sanadkiisa dheeriga ah maantuu u bilowday. Idaacadihii Hawiye iyagoo brobagandaynaya ma aragteen? Aaway, may ka hadlaan mise daaroodnimay uga baqayaan? Maxaa Lafta Gareen 24/7 macnihii sanadaa u dhiman, sanad oo maalin dhimanaa u dhiman, 8 bilodaa u dhiman. Yaa ii tiriya yidhi iyagu, yaa ii tiriya dhahay. Maxaa Lafta Gareen galay Digil Mirifle? Maxaa Axmed Madoobe geli waayey oo maanta kow u ah dhowr iyo toban sano oo meeshaasi meydad xataa uu ku jijiiday? Qodobkaas isaga ah sida waabirku waa cad yahay. Villa Soomaaliya ayaan ku noqonayaa. Ninkii la dhahayay Xamse Cabdi Barre wuxuu la ballansanaa, uu isku dayay inuu la kulmo safiirka dalka Qatar u fadhiya Soomaaliya. Wuxuu rabay inuu kula kulmo xafiiskiisii. Markuu damcay xafiiskiisii inuu kula kulmo, ma jirtaa la yidhi, waa laga diiday. Saaxiib, safiirka dalka Qatar waxaad kula kulmaysaa baa la yidhi Villa Soomaaliya, annagoo Habar Gidir oo fadhina. Shalay qaraxii marka madaxtooyada uu yidhi gacanta la iga geliyo, kii shiikhaaleed kuleetigaa laga jijiiday agaasimihii madaxtooyada. War meeshaan Habar Gidiraa ka talisaa la yidhi, niyo you are nothing, aday magacyaalaa tahay. Maantana ra-iisul wasaarihii dhammaa safiirka Qataraan la kulmaa markuu yidhi xafiiskaaga ma kula kulmaysid baa la yidhi, madaxtooyada aad imaanaysaa annagoo fafadhina aad kula kulmaysaa, waxaad isu sheegaysaan waa dhegaysanaynaa, goobjoogaan u ahaanaynaa. Aawo sharaftii ra-iisul wasaarenimada? Ninkii dhammaa ee Daarood matelay, waryaa Aadan Madoobaa kun jeer ka fiican be. Aadan Madoobe meelaa u xidhan, cidduu rabuu la kulmaa, cidduu rabuu soo daynaa oo kusoo qaban doona Nadiifa Qaran, cidduu rabuu soo daynaa, cidduu rabuu u diidaa. Aadan Madoobaa fiican be. Alla aadankeena noo fiican. Horta Aadan inuu khatar yahay waxaan ku ogaaday bani aadamkao dhan Aadanaa dhalay. Ani hadda bani aadamkao dhan aaboodaan ahay, ma oga, laakiin ima ixtiraamayaan awlaad caasiya, mararka qaar anay caynayaan. Ha, anaa awal rajul yaa igu diidan, Aadanaa lay dhahaa, Aadanaa u horreeya adduunka. Marka Aadan Madoobe ma sahlana. Marka waariko waxaa lagu yidhi saaxiib markaa la kulmaysid Aadan Madoobe lama dhihi kara saas ya. Aadan Madoobe villada way u qaybsan tahay, sidiisuu u hunguri weyahay ma ahane, baskooladiisaa u xidhan, ciidamo gaaruu leeyahay, checkpointia u xidhan. Xasan Sheikh xataa hadduu damco uma geli karo ilaayo uu ogolaado, iskaan uu marsiiyo. Ogaada taasi. Xamar markuu ka dhoofayana ilaayo airboortka baasuuka ka dhigaa. Islaam allow qof iyo baasuuka muu ku toogan rabaa wixii soo weerara ma ogi. Aadan Madoobe noocaas waay. Horta Aadan Madoobe waariko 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 waariko, laa ilaaha ila Allah. Ra-iisal wasaarnimo hadday sidaan tahay aniga bes waay, waabay cibaadaysanaabe, maxaa dhibkaana geliyey? Ma la kulmi xafiiskaaga, ma kula kulmi kartid safiirka Qadara? Yacni Qadar nabad in nolola lagu tuhmaa si aysan dhegta wax ugu sheegin nimankan, aysan u shirin, waxay isdhahayaan hala ogaado, intaasay ka ahayd. Laakiin waarikow muxuu madaxtooyada maanta ugula kulmay safiirka Qatar? Taasaan rabaa inaan kuu sheego. Waa qosli, ha qoslin, afka isku qabo, wax yar, wax yar, ha qoslin, wax yar, amo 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 amo, anaa hadlaayo, amo. Fiiri, Mukhtaar Robow, wasiirka diinta Awqaafta federaalka Soomaaliyeed, wasiir Rafaad baad u taqaanaan oo garka madoobaysta, soo ma aragteen, nebiga khilaafay. Kaas ayaan dhoweyd meeluu dhagax dhigay, wuxuu yidhi jeebkeennaan ka dhisaynaa. Ma xasuusataan mise beenaan sheegaa? Okay, lacagtii dowladda laga dhacay, Robow beenta uu sheegayo uu yidhi ani account maba lihi, Beesadii dowladda la dhacay xajka 11 milyan, lacagtii la dhacay jeebka ay ku shubteen oy rabaan inay dhahaan meelaan ku dhisaynaa, shacabka ay u sheegaan daartaanaan dhisnay ay dhahaan, bay Qadar jilbaha u qabsanayaan. Waxay leeyihiin: "Qadaray, waa ku tuugayna, hadda korna kitaabaana siisay, meeshaan noo dhis, diintaan rabnaa inaan ugu adeegno." Jilbay qabsadeen maanta. Anaa fashalinahay, ma u dhisi doonaan insha Allah Qadar. Qadar anaa hadda sheegahay, adduunyada way fiirsata aniga. Fiiri, fiiri, lacagtii ay dhaceen maaragtay ayaan dhowid ma dhihino adduunka wax lagama rabo, annagaa waxayna dhisanayna meeshaan, macnihii dhismo weynaa row maruu dhahay maaragtay. Wala nimankaa niman ka tuugsan Soomaaliya ma soo marin. Fiiriya, lacagtii waxay dhihi rabaan meeshaanaan gelinay, haddana waxay ka tuugayaan jilbaha ay qabsanayaan Qadar oo waxay leeyihiin: "Adigaa kayri ahaa, adigaa khayraadka ka shaqayn jiray, meeshaan Ilaahan ku caabudi rabnaaye nagu caawi Ilaahay dartiis." Warnimada way warbeeshay, warnimada ani keligayaa qoslay, ilaa wuxuu masaanay ahaayeen, wuxuu waaba ada ujeeda. Markaasa intay soo istaagaan Ilaahay ha laga cabsado, xaaraanta la iska dhafay kule. Waayahay, qosol kalaa kuugu daraa. Waarika horta Qadar saasuu la kulmay. Qadarna waxay tiri: "Haye, haye, hayeyay dilay adiga." Ha haye ma dhihino, annaga hadda waa fashilinay dabcan, nabad iyo nolol oo dhib badan oo ay ka daba shaqaynaya soo maan. Waa kaa horta qosol waa kaa dhergey saasa. Marka intaas intay isu sheegaayeen, Awaarikow xataa loo diiday inuu xafiiskiisa kula shiro. Wasiir Rafaad iyo Waarikow way isla shaqaystaan. Lacagtii ay dhaceen ay rabaan in ay dhahaan shacabka meeshaanaan ku dhisnay, meeshana ay u dhisto Qadar. Waayahay, wallahi waa la yaab, sabaan aakhir eber waay, wax la aamino male. Waay, waxaa kuu soo hadhay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Waarikow way wada hadleen saacadihii ugu dambeeyey. Hadalkooda waxaa ka horreeyey wasiirka warfaafinta dowladda Puntland see weeye ayaa idaacadda yimaadey maanta. Wuxuu yidhi: Annaga TikToka la xiraa iyo social media la xiraa dowladda federaalka looga amar qaadan maayay dheheen. Annagaa ismaamulayna, dowladda federaalkoon jirin aan jirnay annaga, sidaa awgeed dad la maamula ma nihin, annagaa maamulanayna, wax la xidhi karana male. Haddaan rabno annagaa xirayna, haddaan rabno annagaa furayna, wax dowlad lena ma jiraan aan aqoonsan nahay oo naga xidhi kadhaa, saasay dheheen. See weye markay sidaa dheheen, Xasan iyo Waarikow way isla hadleen. Nio maxaan samaynaa? Waxay dhaheen wasiirka isboortiga ee wasiirka teknolojiyada go'aanka ah in TikTok la xiro isagaa iska qaatay dheheen, annaga ma ogin. Qosolaan kaa dharjina aniga. Beri 24-ka ma ahayno, beri soo 24-ka in la xiro soo ma ahayn, TikTokgii iyo Xbidkii iyo soo ma ahayn. Mar haddii Puntland ay tiri annaga waxbana lagama xiri karo, addoommadayadu waxba nagama xiri karaan, idaacadda mar hadday soo istaageen, Waarikow iyo way isku noqdeen. Waxay dheheen kan isgaarsiin Dhulbaantami ayuu u dhashay, soo raadiya go'aankaasi isagu ku qaas yahay. Cid uu kala tashaday male, baarlamaan lama geynin. Nimankaan haddaa la shaqaysidna way ku baxraynayaan, wayna kaaga baxayaan, baxrasatiin intay ku geliyaan Ayaray kaaga siibanaayo. Fiiriya, baarlamaan lama geynay dheheen, mooshin lagama geynin. Wasiirkii sidii gantaalay usoo tuureen, waxay dheheen social media awalba macnihii in lagu mashquuliyaan rabay wixii dhacay, ma og tahay? Social media waa la xiraa dheha la yidhi. Hadda ka horna saasaa khatar loo geliyey, ma og tahay? Markii ugu horreysa maan hadda ka horna dowladda waxay tiri waa xiraynaa TikToka, iyagoo xiray ma aragtay? 24-ka maalinta ugu dambaysa waa dikreeta soo qoraa la yidhi, waa xarig TikTok, waa xirnay dhe. Ma yidhi Puntlandaa soo dhawaaqday, see weeye, ma addoomadayada miyaa naga xidhi kadha? Mar hadday sidaa dheheen, Xasan wadnaa dhugdhug waarikowow see yeelna, ma ninkaana uga baxna. Wasiirka teknolojiyada isagaa go-aanka iska qaatay. Dowladda go-aan ay u dhan tahay ma ahan, shacabka ma caburiso dowladda. Haddaysan ka noqonin maalinta beri ah war suga. Ha, TikToki haddii beri la xiraayo waad arki doontaan, ma la xiraayo, odayga waa looga siibtay. Caawa khamiis, ballanta waa caawa. Haa, ani haddaan ma kuu sheegaya, hoosay u wada hadleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Waarikow saacadihii ugu dambeeyey markii Puntland ay hadashay, na lagama xidhi karo ay tiri, oo isu diyaariyeen kuwii TikToktarada inay Puntland u safraan oo meesha macnihii ay guryo ka kiraystaan, dhaqaale ay geliyaan. Markay ogaadeen teknolojiyada annaga cid ula tashtay ma lay dheheen. Haddaysan hadda ka noqon ma xiri doonaan, hadday ka noqdaan waa wax kale. Anaa kuu sheegaya taas sirta. Marka waxaan u imaanaynaa Majeerteenka iyo Habar Gidirta. Maantay nin Guutaale ay dhahaan oo cayr ah ayaa idaacadda lagu soo tuuray oo sheeganaya hanti dhowraha qaranka, aqoonna aanu lahayn, kabaadsiga aanu lahayn, oo adduunka xataa diiday dowladda inuu la shaqeeyo, dhaqaalo la siiyo. Ninkaan beddelaa la yidhi. Marka ninkaa wuxuu yidhi dekedda Garacad waa la wada leeyahay, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuudna teeramkii hore uu yidhi markii uu booqanayo meeshaan dhihi lahaa teeramkii hore maahan, dekedda Garacad dad shacab ah ayaa maal gashaday ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ogeydeen soo maahan? Guutaale hadalkan uu yidhi muxuu ku yimaaday marka? Ilan ma ogtahay wax walba laxanaa la rabaa, dabagalaan ku samaynay. Wuxuu yidhi 20 milyan xeryo la iibiyey dowladeed oo ku yaalla Gaalkacyo ayaa dowladda Puntland ay ku dartay, sidaa awgeed dan guud ayay iibisay Puntland, dekedaasi ay ku dartay waa hanti qaran, dadkoo dhan baa wada leh, waa la wada leeyahy. Saas ma yidhi mise ma dhihin? Saasuu yidhi. Okay, 20-ka milyan intay ka timaadday marka? Xeryahan uu tirinayay Siinaa iyo ulahaa say ku timaaday lacagtan? Aayar ha qoslin, dhegayso warka, warka dhegayso. Markii Gaalkacyo laysku dagaali jiray oo xadka iyo xawaaraha Salballaar oo xataa Raxweyn wato, Soomaali Ogaadeen wata, Caydiid iyo Majeerteen, Daarood, Cabdullahi Yuusuf markay isdagaalayeen oo ma arkayse kumanaan layska dilay, Majeerteenku waxay ku habsadeen dhul Habargidir ay leedahay Gaalkacyo, iyagaa ku habsadeen xoog. Baraxley meel ka mid ah ayaa lagu habsaday, Majeerteen baa ku habsaday, dheguu ka garaacay. Mudday tuugtamaayeen, waxay dhahayeen walaalayaalow dhulkeenna na siiya. Ma jidhaa la yidhi, ma jidho. Markii dambe Majeerteenku wuxuu yidhi dhulkan haddaan idin siinayno $40 milyan na siiya.
Walaalayaal, 40 milyan way nagu badan tahay, ma dhiibi karnay dheheen. Waxaa lagu yidhi adiga gorgorta markii dambe $20 milyan keenaa la yidhi. Heshiiska 20 milyan uu ahaa, waxaana idaacadaha looma sheegaya, anaa hadda kuu sheegaya. 20-kii milyan bay qaaraameen. 20-kii milyan ay qaaraamayeen oo Majeerteenka baadda uu kaga qaadanayay, qaar waxaa weeye isbaarooyinka gobolka Shabeellaha Hoose la dhigtay ee dhulka Digil iyo Mirifle lacagtan lasoo xaabinayay ayaa lagu dhiibay, baad looga qaatay. Majeerteen baa macnihii iyaga xaggaa lagu baaday gurigooda Habargidir. Majeerteen baa baaday nimankii shaarbaa dhaadheeraa Cumar Maxamuud, weliba reer Aadan baa la sheegaa, xaggaa lagu soo baaday maahno. Lacagtii baadda ahayd laga rabay qayb ka mid a waxay isbaaro u dhigteen Shabeellada Hoose. Isbaarooyinkan Shabeellada Hoose muddaba macnihii baad Majeerteen baa lagu dhiibayay. 20-kii milyan baadaa looga qaatay. Alloore marka now Dhuusamareeb markii la tegey, dekedan ay shaqaynayso, Xasan Sheekh Maxamuud ay u tageen daraad nimanka Habar Gidirtaa. Waxay ku dhaheen, "Xasanow, warniyow, meeshaan dekedan adiga aa furtay, ma arkayse macnihii oo aad tiri waxaa la geliyey ganacsataa wax gashatay, aad tiri annaga Majeerteen 20 milyan oo baaduu naga qabaa. 20-kaasi milyan inaan ka soo ceshanaan rabnaa, haddaan jaanis haysanaa, dowlad aan nahay." Xasan marka indhuhu taagay oo idinka maa lacag la idinka baaday? Haa, sheekadii hadda aan kuu sheegay ay u sheegeen. Waxay dhaheen dhulay ku habsadeen, xeriyo baraxley ku yaalla, dhulkii si aan usoo ceshanno 20 milyan oo baadaan dhiibnay oo intaasaan qaaraamaynay. Marka waxaan u baahannahay lacagtii hadda inaan dib u helno, waddadeen ku helnaa? Saasaa la soo dhisay. Markaasaa waxay dhaheen marka dekedda Garacad 20 milyan oo xero dowladeed ee la gaday ayay Puntland ku dartay aan dhahaynaa. Toos uma dhihi karaan Majeerteenkii 20-kii milyan ee uu naga baaday hana siiyo, idaacadda intay yimaadaan ma dhihi karaan. Hadalkii laxansaar fiiri, Guutaale ma dhihin Garacad annagaa iskale ma dhihin. Fiiriya, wuxuu yidhi xeryo dowladeed oo Puntland ay iibisay 20 milyan, laba xeryo uu sheegay 20 milyan ay siisay, 20-kii milyan baa waxay ku kabtay buu yidhi dhismaha dekedda Garacad. Saa awgeed hantidan waa hanti qaran oo ummaddu ay wada leedahay, saasuu yidhi, wax kale ma dhihin. Allaare marka sidaa markuu leeyahay labada xeryo ee la iibiyey, ani waa kuu sheegay, laba xero oo ku taalla Gaalkacyo miyaa 20 milyan gaadha? Aan ku weydiiye, ma xero Ruushka, ma Bangaariyada, ma Bakaaraha, Kaasa Itaaliya miya? Waa maya. Marka sheekada saasay ahayd. Marka ninkan waxaa lagu yidhi waxay soo dhiseen si lacagteena ay noo soo noqoto, shaatiga dowladda ha noogu soo noqoto. Nimankii marka idaacadda intay istaagaanna ma dhihi karaan sheekadii heestii Abwaantarash waayo, lankii oytin hoosaad kareebti. Qofaa wuxuu rabaa inuu ooyo, haddana dadka inay arkaan ma rabo, dadu iska fiirin. Saas waay Habargidir. Yacni idaacadda intay soo istaagaan, annagu Majeerteenba dhul naga qabsaday, $20 milyan buu baad nooga qaatay, dhulkeennii intuu qabsaday nooga qaatay. Idaacadda intay soo istaagaanna ma dhihi karaan oo waa lagu wiirsanayaa. Fiiriya, okay, waddadeen marnaa? Marka waxay dhaheen waxaan maraynaa shaatiga dowladda. Maxaan samaynaa? Waxaanu dhahaynaa Puntland dekedda Garacad Waxay ku dartay dhul dowladeed ay gadday. Dhulka dowladeed ay gadday laguu sheegaayo, Majeerteen iyo Habargidir markay isdagaaleen, dhulkii Habargidir laga qabsaday oo laga iibiyey waay, baad looga qaatay. Lacagtii bay rabaan marka. Lacagtaasna Majeerteenka kala badan ee Cumar Maxamuud niman ay dhahaan ayaa cunay oo liqay oo xaaray. Una malayn maayo in dhuruuq ay ka helayaan Cumar Maxamuud niman lagu dhegdhega yaa farqahooda la qabsada uma eka. Warka ma ku dhacay? Waxaana ka ogaan kartaa, fiiri warkaasi markuu yidhi Majeerteen way soo hadli lahaayeen, intaanay soo hadlin way ishubaan Majeerteenku. Habar Gidirtaa baraha bulshada ka hadlaysa hadda waxay leeyihiin, war Habar Gidiray ha degdegina, tartiiba, ha nagu dirina dadkan. Ha wax yar oo macnihii dekada Garacada aan ku darsannay yaan waxayna naloo soo macnihii tuurin. War tartiiba, sheekadan sheeke macnihii xero ku taalla Gaalkacyo, laba xero 20 milyan ma gaadhee, war hooy naga daaya bahasha, waa ka badbadiseen. Saas hadday baraha bulshada ka leeyihiin. Intaas waxay diidayaan nimankii Daaroodka inay baraha bulshada salliyada soo dhigtaan. Way og yihiin dekada Garacad inaysan wax ku lahayn, qabsan karin, qaadan karin. They knew, way garanayeen, wayna garanayaan. Sirta ma kuu sheegay? Haye guutaalow, been maan sheegaya. Xeryahaasi soo baara, Majeerteenkaa ku habsaday. Waryaa, ilaan meesha waa la isgumaystaa, ilaan Mudug waa la isgumaystaa, waa la kala adag yahay. Marka gumaysigii xagga lagu haayey ay annaga noo soo rareen. Marka nimanka koobi waa Majeerteen ayaa cadaabta soo marsiiyey, tii bay noo keeneen annaga. Marka tii iyaga lagu dhiqaayey ay noola yimaadeen haddaan nahay Digil iyo Mirifle. Taa ogaada, nimankan wax ma xukumi jirin, addoommay ahaayeen, Daaroodkay addoommo u ahaayeen. Cali Yuusufaa xukumi jiray, carruurtiisaa xukumi jiray, macnihii qaradameer bay madaxyadooda ku jabsan jireen. Maqrib iyo subax macnihii iyagoona u laqimin, heesta u qaadin, cunto lama siin jirin. Ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye, iyagoon qaadin xataa biyo ma cabbi jirin, waad ogtihiin. Marka dhibaatada jidhaa waxaa weeye, boqorow, fanjarayn iyo oodkacfagis iyo fardamirid inaga kala daa. Haddaadan naga kala dayn karin, fanjaraynta u naga daa. Raqda kii dhigay iyo kii la yidhi orod reerka soo caymi iyo raxaan ugaalaydan rogan kaydka iyo raashiinka iyo maansadii rogan ahayd inooma kala roona. Gabaygooda taariikhda galay. War sidii Cawaalo Werdi ma u gabinaa? Sidii Faarax Shuuriye indhaha kabad ma isaga saarnaa? Bandhigii Talyaaniga Hobyo ee Cusmaan Maxamuud Majeerteenka naagtaydii sabiil dheeray, ninkii Sacad meesha gabayga saas ka soo jeediyey. Way og yihiin qaradameerka macnihii madaxyadooda lagu jabsan jiray oo Digil iyo Mirifle boqortooyooyinkooda ay ka dulqaaday. They knew, way garanayaan. Marka nimankan xukun ma ogeyn iyagu, marka ma dhihi karaan si toosa Majeerteen baa baad nooga qaaday 20 milyan, dhulkeennuu qabsaday, annaga 20-keena milyan aan rabnaa Soomaaliyey, ogaada, toosu ma dhihi karaan. Maxay soo marayaan? Garacad waxaa lagu daray 20 milyan, laba xeryo oo qaranku leeyahay oo la siiyey aa lagu daray. Marka waa dan guud. Maxay rabaan Majeerteenka inuu yidhaahdo please 20-kiini milyan waa idin siinaynaa ama xataa tobankoo milyan qaata, annaga macnihi dekadeen noo dhaafa? Dhihi maaye, kaaruhu la dulmaraya Majeerteen. Wallaahi bilaahi baan ku dhaartay, kaaruhu la dulmaraya. Sirta ku duugan waa sidaasi. Soo raadiya Baraxley. Fiiri horta airboorka, ma ogtahay uu ka dhexey Barax airboorka? Hadda ma iyagaa haysta airboorka? Majeerteen baa haysta, shacabay ka yihiin kuwaan. Marka nimanka xaggaa lagu soo cadaabay. Marka meesha waa la isku gumaystaa, Majeerteenkaa gumaysta. Awooddii loo sheegtay iyo sidii xumaa ee loola dhaqmay tii bay soo koobiyeeyeen, Digil Mirifle ula yimaadeen. War nimanka iska celiya. Ugu dambayntii nin baa ra'yigiisa dhiibanaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalin Aadan, waa ku salaamay. Ma nin baa ku dhaartay ina aawey madaxtooyada uu kaa saari karo? Waxa Waa nin iska hadlay warkiis. Carabkayga qoyan haddaad u hadashood waxba qaban karin, soo wareer maaha. Cabdixakiin soo kii shalay la lahaa ma aha, sheekhaal xun baa tahay, ilbaabka dambe madaxtooyada ma soo istaagi kartid, waxbana magaca un baad meesha ku joogtaa, maqaarsaar baa tahay, meeshaan waxaa ka taliya Habargediri iyo Abgaal, halkaa iska joog, ma imaan kartid. Mid kale lahaayo la jiijiidayo marba dhinac loo tuurayso, asaga ma aha, waxba kama qaban karo. Kan kale ee Xuseen Sheekh Maxamuud u yeeray ee Cabdi agaasimaha laga dhigitayne, isagana maqaarsaar unbuu meesha ka yahay, madaxtooyena kaama saari karo, waxbana ma sameyn karo. Dadkan waa dad aawe dhahayo aad wax ku cuntiina hadalkaas, hebel baan meesha ka saaraya, masaaridii baa kaa saari weysay. Macdallah waa mid Soomaali jooga oo berisdoon ah, masaaridii iyo Bakistaankii la keenay ayaa wax ka qaban waayey. Codkaasna gaarsii wixii Xamar joogo aawi leh macallinkan wax ka qaban karnaa, waxba inayna ka qaban karin annagoo Puntland joognaa u sheegayno oo Digil iyo Marifle iyo Jareerweyneba u dhexayno. Marka waa nin iska hadlay warkii beriiska wuxuu leeyahay mishaarkaada aad heshid, waxba kaama qaban karo, waxba kuma sameyn karo, filla kaama saari karo. Soomaaliya ha noolaataan leenahay, nin walba sibuu doonaya inuu wax ku cunayo. Ninkii ku ceeshay macallinkan fillada ka saaraya ha isaga ceesho, waxba kaama filla kaama saari kare. Ninkii beriiskiisa ku cunayo macallinkan fillada ka saaray, ninkii beriis ku cunayo macallin ha ku cunaya, shaqadaada qabsadhe, ana shaqadaydan haystaa. Mac salaama, waa ku salaamaya macallin.
Walaalkaas isaga waa u mahadsan yahay. Marka hadda waxaan u malaynayaa waad og tihiin sirta ku duugan dekedda Garacad waa hanti qaran oo la wada leeyahay. Sababta ka dambaysa hadda waad og tihiin. Waxaad ogaateen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo safiirka Qatar Villa Soomaaliya kula kulmay oo la yidhi xafiiskaaga kulama kulmi kartid. Sababta loogu diiday in la haysto uu yahay in la rabo in la dhegaysto, la kontaroolo, iyo in lacagtii ay dhaceen isagay wasiirka diinta, wasiir Rafaad, oo ay dhaheen macnihii boos baan gelinaynaa, ummadda aan u dhisaynaa, lacagtii inay cunaan Imaaraad Qatar ay tuugsadaan meesha ay u dhistay doonayaan, hadhowdiina ay dhahaan Soomaaliya, Soomaaliyay, wixiini meeshaana idinkugu dhisnay. Sirtii waad hesheen. TikTokga Puntland markay hadashay waxbana lagama xiri kara ay dhaheen, Waarikow iyo Xasan Gurgurte shiray qaateen, wasiirkii tiknolojiyada yidhi waa la xirayaa, go'aankaas keligiisa waa ay dhaheen. Haa, annaga kuma jirno, mana ogin. Marka siro waa ku siiyey biidni illaahi baari. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaal baa dhowr jeer isoo wacaya, lifeaad ku jirtaa, ma hadli lahayd walaal? Halow, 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 walaalkaa ma hadlaayo. Waa jaba sarkaalkii Xuseen Caydiid xaaskiisii soo qabtay ayaa qadka ku jira, Baydhabo ku soo qabtay 98-dii sayid dalsay.
Aadan, waa ku salaamay.
Ku dar wax ku dar.
Adi oo dadka oo kula joogo boqortooyada kulli waa idin wada salaamay. Dadka qolkan ku jiraan kulli 114 ku salaamay. Nin jareer weynaha ila joogo oo Sweden u xil saaran, xildhibaan ah, baarlamaan ku jiro oo ila joogo, Jaaliid, la hadal.
Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Aadan, waan islaama adiga dadka nila joogo kulligiin. Niyo anaga waa soo gebagabayna.
Haye.
Habargidir, Abgaal, reer wax dhan ha ahaado, qorigan afkiisa ma ka baxo biyo, ma fahanta?
Ku soco.
Haa, qoriga waa lasloo wada haysta, haddana waa soo qaadanay. Marka taasaan u sheegay, qoriga afkiisa biyo ma ka baxo, taas only intaasaan dardaaran u siinaya.
Aad baad u mahadsan tahay xildhibaane. Haye.
Aadan, waa maqashay jareer weynaha kula hadlay oo Sweden joogo, jaaliida xukumo Stockholm. Anina alaa kulli xaal waxaan ku daray dadaalka awood ku sii soco, garabkaaga Allah kula galo, waa libaaxaa tahay, Ilaahay ku garab taagan, ducadeyna waa kula jirtaa, waa ku taageersannahay.
Waay.
Life iyo waa ku taageersannahay.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, Habar Gidir waxay sheegatay dekeda Garacad.
Mee beenteeda Waxaasan waa faataadhug waay suldaankayga.
Ma qabsan karaan?
Waxaa nafataa dhug waay. Xasan Maxamuud
Laakiin laakiin waxaan ogaanay in baad 20 milyan looga qaatay dhul laga qabsaday Gaalkacyo ay isku furteen.
Waa horaa loo gumaysan jiray, haddana tiyo ninka sarta saara Suldaan Cali weeye, ninka hoos jooga adoonkiisa weeye, sidii le wa.
Si fiican.
Habargidir $20 inta ma jeerteen siinay, $20,000 inta ma jeerteen bixinayn. Anina waa ogay, Ilaahay waa ogay, Digili Maraflin waa ogay. Abeen waay waxaanaba Habargidir hunguri
Waayo, wax yar telefoonka adoo u dhawaanaya, ma waxaad leedahay macnihii Habar Gidir baa macnihii Majeerteen baada miyaad leedahay, mise Majeerteenka Habar Gidir baada?
Ma jeerteena dad la hadal sultaan.
Fere, waxaa jiri jirta waagii hore Soomaaliya markay nabad ahayd niyo horta sanadada dadka inta ku jiraan qolka
Telefoonka u dhow adoo raalli ah.
Ha, meeqa sanaa jiri jirteen waagii Siyaad Barre oo ku noolaa waddanka? Habargidirna waa la ogaa maqaayaday ku shaqayn jirtay, Abgaalna waa la ogaa dekeday ka shaqayn jirtay.
Sax.
Been maan sheegaynaa? Macnaha waxa waaye hadda dadkan Jareerweyne saas waa la dhahayo, waxaa ka darnaan jiray waagii Mareexaanka, waxaa ka darnaan jiray Abgaalaa ka darnaan jiray, fahanta?
Aad iyo aad.
Abgaal waxay ka shaqayn jireen dekeda iyo maxallaha baawuro, waxay lahaan jireen diblo iyo waxay lahaan jireen baawuro oo dabada qiiq kacaaya iyo waxaas ay rari jireen, ma fahanta?
Hay.
Marka loo hadlo runta, marka loo hadlo, Habargidirna waxay ahaan jirtay dadkii oo maqaayadaha shaahiga iyo naftada iyo banaanaha ku gadi jiray. Marka waxaan sheegayaa waagii aan sheegaya, ma fahanta? Okay, macnaha waxaa waaye qofba
Markiisiyaadba adig wadan.
May horta u sheego horta biniaadanka.
Soo koob ugu dambayntii.
Historia jiri jirtay. Marka historigii haddii laga tago problema jiro. Horta waddankan Soomaaliya history, qof walba meeshuu lahaan jiray, qof walba meeshuu lahaan jiray, qof walba wuxuu samayn jiray, qof walba wuxuu u ahaan jiray. Wallahi oo billahi oo tallahi, anigoo nin
Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, xildhibaane, Habar Gidir miyaa Majeerteen baada mise Majeerteena Habar Gidir baada? Labadaas iiga jawaab.
Goormaan sheegayna marka?
Hadda, xataa hadda, now.
Waxaa baada Habar Gidir aa baadi jirta.
Okay.
Ma garanaysa? Waa la baadi jiray.
Majeerteenka iyo Habar Gidir yaa wax gumaystay taariikhda?
Majeerteen.
Okay, aad iyo aad baad umahadsan tahay walaalkaa, isagaa uu mahadsan yahay. Insha Allahu tacaala barnaamijkan halkaasaan kusoo goynaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Laakiin haddee dad baaba qadka ku jire, adiga haddaadan hadlaynin oo ay soo wacday, nasiib darro waayo, mashquul waayo, waa isoo wacee mana hadlaysid. Please, haddaa soo wactanto waa inaa hadashaa, saasaa loo baahan yahay. Waxaa qadka ku jirta gabar la yidhaahdo Sagal Bintu Carab oo ma arkayse Puntland ka soo jeeda. Sagal, soo dhawow. Sagalay, ma arkayse macnihii Garacad baan wax ku leenahay, sirteedii waan gaadhnay, maxaa ku dari lahayd?
Waxaan leeyahay wax ka jira male, taasina waa dandaansi hor leh.
Aad iyo aad.
Macnaha waxay ka mid tahay, waxay daba socotaa tii ahayd Burtinlaanu leenahay. Marka soo soco siraaday bay tidhi, macnaha inantii gabayday.
Marka wax shaqaynaya mahanaa leedahay.
Ninka eele maxay ahaydeen, waxaa hanti lagu dhisay, hanti dadweyne oo la gaday baa waxaa lagu dhisay Garacad. Adigu taad ka mas-uulka lahayd meeday? Adiga hanti dhowraa lagu doortay, hanti dhowrow shaqadaadii meeday? Aawe hantidii madaxar eed mas-uulka ka ahayd? Ile dhulku waa federaal, nin walba maxay ahayd maamulkiisa isaga iska leh, wuxuu doonaba ha ku dhisto, ama dhulkiisa ha isu gato, ama maxay ahayd dadkiisu iska waxu qabsa ha ku dhistaane. Adigu dhulku waa federaale, maamul kale intaadan ba afkaagu gaadhin iyo dad kaloo tashaday intuusan afkaagu gaadhin, isaga tiisii meedahay? Adiga ninka waxaa la hadlayaa hanti dhowraha. Hanti dhowrow, adiga shaqadaadii aaway? Hantidii aad maxay hayday dhowraysa ee dad Soomaali oo dhan ka dhexaysa Xamartaalay meeday? Taa ha ka jawaabo.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay. See weeye, su-aal bay keeneen, see weeye, khatar weeye. Haye, ma wax ku dar.
Macal aadina waa ku salaamay.
Wax ku dar. Wacalaykum asalaam.
Macal aadina waa ku salaam.
Telefoonka u dhawow, waxna ku dar, dhowr jeer ay soo wacday, hadal.
Haye, macal aadina waa ku salaamay. Waxaan deganahay Shabeellaha Hoose. Marka ugu horeysa waxaan nahay dhalinyarada Shabeellaha Hoose ku nool, ma kaste?
Aad iyo aad ku soco, telefoonkaaga u dhowow, hadal ha isdaba dhigo.
Labadan beri oo dhan maxaa la asiga dagaal iyo shaqaaqada ka dhaca ka socota Marko. Marka maxaa la asiga dadkan oo Habargidirta la yiraahdo, marka maxaa la asiga si fiican ma uga hadli karna annaga hadda meeshaan joogno horta, laakiin waa marmaraan soo galnaa.
Marka maxaa ka jira? Marka maxaa ka jira caddee?
Dagaal oo laba maxaa la asiga Biimaal dhexdiis la isku diray ayaa ka socdo. Marka adi maxaa la asiga waa Habargidiraa isku dirtay.
Yaa isku diray? Marka la isku diraa iyaga xayawaano miya?
Marka maxaa la
Soo macanii dad caqli le maaha.
maya, waa saas waay, laakiin qaab oo waxaa jira siyaasad oo lasugu dira oo qof laf oo laf Biimaal ka mid ah la dilaayo oo laga dhex dhuumanayo, sidaas oo kale la dhahayo dan laftaasaa dishay oo kale. Marka maxaa la asiga marka waxay rabaan
Aad iyo aad. Laakiin hadda macnihi haddii la isku diray wayna daawanayaan in la isku diray, waa sheegaysaa, sow inay ka joogsadaan maahan.
habay saas waay hadda saasaan wadnaa. Marka insha Allah hadduu Ilahi karaan naq dadkan oo iska soo gabagaboobayaan, iska dhamaanaya insha Allah.
Aad iyo aad bay u mahadsan yahay Bimalow. Waxbaa hisdilina, waa la isku keen diray, waa maqlaysaan, annagana waan idiin sheegnay. Ayaddiina qaata, idinkaaba laydin dhammayn rabaa. Sideed isu dishaan? Qof 1000 kilomitr ka yimaaday ma isku keendiri karaa? See la isugu keendirayaa? Xaywaano maa tihiin? Qadkaa ku jirtaa, maxaa ku daraysaa ra'yigaaga?
Haa, mi waxaan ku dari lahaa meeshan la leeyahay.
Telefoonku waa ka fog tahay walaalow, qof kalaan siinaya. Haddaad telefoonka u dhowaan kartid, nadiif codkaaga soo baxaya.
Haa, hadda ka waran.
U dhowow telefoonku, waa ka fog tahay, hadal.
Sug sug bal sug sug hal mar.
Okay, iigu soo celi intaan ku sugaayo, qof kalaan jaanis siina. Haye, soo dhowow, maxaa ku daraysaa?
Awalan waxaan ku darayaa, waxaan leeyahay Jareerweyne way soo kacday iyadoo iswadato Shambara, Jariir, dhammaan ayagoo iswato ayay socdaan, wayna ka dhiidhinayaan. Wax hadda dhacay wax ka weyn ayaa dhici doona haddayna maaragtay Hawargidir iyo Abgaal hiraabsayu yihiin, haddayna ka daynin waxa hadda ay samaynayaan. Magacaygana waxaa la yidhaahdaa Mustafa Aadan Duurow, ka soo hadlaayo waddanka Maraykanka, oon waxaana joogaa gobol la yidhaahdo Nebraska ayaan ku noolahay. Aadan, waanu ku support garaysannahay, saan u nahay Shambara waan ku support garaysan tahay say u yihiin Jareer. Insha Allahu tacaala Ilaahana garabkaaga ku jiro. Xasan Sheekhna wax kama qaadi karo, magaciisa ii sheeg, ninka ra'iisul wasaaraha wax kama qaadi karo, Mahad Salaad wax kama qaadi karo. Waana soconaa, waana ka dhiidhinaynaa meel kasta, Maraykanka, Ingiriiska, maaragtay South Africa, Soomaaliya, meel allaala meesha joognana saan hadda aan u bilownay waxaan joojinayno ama waxaan joojin doonno ma jirto, Ilaahay idinkiisa, biidni Illaahi baari.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi beesha Jareerweyne u dhashay oo ma arkaysaa caddeeyey mowqifkooda. Haye, soo dhowow, maxaa ku daraysaa adiga?
Calaykum salaam. Macallin, waa ku salaama.
Salaamullaahi.
War waxaan ku diri lahay dadka horta Ilaahay ka baqeena, ummadda Ilaahay ka baqeena, dadka dhibka wadana Ilaahay ka qabto, ummadda khayrka qaban kara loo.
Telefoonkaaga waxyar ma u dhowaan kartaa? Alla kacabsiga waa loo baahan yahay, codkaaga ha la maqlo, waa ku fasaxaynaa. Telefoonka u dhowow, codkaaga dadka maqashay walaal.
Ha, ummadda dhibka ninka ku hayo ummadda Allah ka qabta, ka qabta, ma garat?
Telefoonka sameecadda igala hadlin, dhegaha igala hadlin, dhegta saaro, hadal walaalkay, fursadaan ku siiyey.
Ha, ninkii dhibka ku haya ummadda, ninkii dhib ku haya Allaha ka qabta, ma garata?
Aamiin yaa rabbi.
Ahay, ummadda waxaa weeye Ilaahay mar buu u kala qaybin doonaa, maogta, rida geeska qabta iyo midda gees la'aanta eh. Ilaahay mar buu u kala xisaab qaadayaa ilaase ummaddan dhulkan joogto oo Ilaahay uu ku camiray, ma og tahay, wax alla wixii gardaran, ninkii dhib wada, ninkii wax qasahaya, asagaa u joodo, maalin buuna la xisaabtami doonaa, ma og tahay?
Nacam, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dowlad saxa maad u aragtaa mise dowlad qalad ku wada shacabka Soomaaliyeed?
Walaalow, markii horta annagu markaan Ilaahay ka baqayna, Xasan horta waa barasaab waddanka, Ismaaciil Cumar Geelle madaxweyne ka eh. Ismaaciil waad ogeed, derbi baad iga dumisay buu yidhi, derbigii igu dumine waxaa waad garanaysaa. Marka dalkan gebi buu ku dhacay meesha Allaha ka soo annahan maarta, annaga uun dadkii iska lahay baan nahay, waa maradeeniyo gubanaysa. Marka maradeeniyo gubanaysa weeye sidaan ku dansan lahayn annaga inoo tallaayeen.
Iyo inaad faraha ka qaadasaan maradaada hadday gubato biyaa lagu shubtaa moogta, waa la dansadaa. Marka ha loo duceeye, ha loo duceeye. War asagana saan, war Ilaahay moogta ka baq oo Ilaahayga subxaana wa tacaala ahay ka baq. War dalka waa u dhaaratay, war kutub qur'aan baad gacanta saartay, ha la yidhaahdaa. Mideeda kaleeta aan xaradan iyo waxaan la sheegahaye iyo dhulka hantidii sheeg meel ku sheeg iyo waxaan is eed eedkan waddankan 30 sano holcahayay, 30 sano xaggeen ka imaanay, xaggeen joognaa, wakti baan maraynaa, 2023dii baan maraynaa. Waddanka marka waxaa waaye duca uu u baahan yahay iyo Ilaahay kacabsi buu u baahan yahay moogta. Alla kacabsi, hebel baa saan yeelay iyo hebel baa saan yeelay iyo waxaana lama raba. Waad u jooday daraad baraha bulshada beel dhan oo mudaharaadaysa oo banaanbaxaysa oo nin sargaalo ayaga ka soo jooday dhub loo geystay baa laleeyahay moogta, anagaa wasna jireen, annagaa wasna. War waxaan iyo dadkan waxyaalo badan baa dhacahaya. Ilaahay dadkan saan ha u dhaamo. Baraha bulshadana moogta khayr ha la adeegsado oo war Ilaahay ha laga baqo oo khayr dadka ha loo sheega, khayr ha loo sheega. War dadkan dad badan ba wanaagsan baa ku jira baraha bulshada, khayr dadka ha loo sheega, ma garat?
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah. Beesha Gaaljecel iyo beesha Jareerweyne oo ma arkayse Gaaljecel uu ka dilay daraad markay mudaharaadayeen Beledweyne, iyaguna ay mid dileen. Hadda maanta way heshiiyeen, maslaxad ayay qaateen labada beelood. Taasi waxaa weeye inaan soo tabinno waa warkeenna. Sidoo kale Buulamareer ciidamadii ATMIS joogay iyo Habar Gidirtii isku milnaan jirtay, Habar Gidirtii waxaa la yidhi waan idinka shakinay, way kala shakiyeen, mana soo gel, manoo soo gelaysaan. AMISOMta markay bannaanka aadayso Habar Gidir bay kaxaysan jirtay, ma idin kaxaysanaynaa la yidhi, islama shaqaynaynaa la yidhi, salaan iyo kala tagay. Ha macnihii idinku Shabaab inaad tihiin ayaan xaqiiqsanay dhaheen qolyihii ma arkayse AMISOMta. Marka dad Shabaab la shaqaynaayo ma ogolin. Marka waxyaabo badan baa isbedelaya, dadkan waa la fahmaya sidaan arko. Garaar baa ku jira. Garaar, maxaa ku daraysaa gabagabo?
Asalaamu calaykum. Maalin i dhigayte.
Telefoonka u dhawow, ku soco.
Tocodkasey.
Ku soco.
Maalinkay ka salaami adiyo dhammaan wariyaalka xagan dirirka ee ummada Soomaaliyeed runta sheego eeda mahadsantiin cimri dheer ibaaso ilaahsa siiya. Madda kale horta walaalkay doon iyo sagaal jeer godka lagu ku dhage wal Soomaali la araw ma jaraan Soomaali shartati ma jeertan talladii ogaadeenna talladii reer waqooyina talladeen qolada meelin oo marbashaar dawlad galo marbashaar shaab liin galo mayba jareer weyne iyo raxweyn may bala walaalada jareer weyne markina ka hormara walaalayaal maysiinku ku badan gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Shabeellada Dhexe ilaa gobolka Shabeellada gobolada dhexe maysiinku ku badan walaalayaal dhulkin untalada. Mada kale meelin ma ah meeli qala rasuulullahi qala tacaala lahi nimankan walma ku kasaayaan walaaladan heewi dhan ay arnay habar geder iyo walaaladan abgaal qala rasuulullahi qala tacaala walma ku kasaayaan cawaankana sidiisi markii xil ka qabo ma ismalay anti batoorilay. Marka mayliin bahanyaa anti gobolka Shabeellada Dhexe gacanta ka dhikataan Jowhar magaalamadaas ata Beledweyne isin isku leh. Mada kale raxween hangnaga raxweeney shalay isoo fiiriyasaan korkii maamulka samaysadi niman walaaladan ogaadeen la araw la dhoorko la faadan la degan niman haduuli oo dhulkan waa bandeganayn Axmed Madow horwada marka oo jigjigaha ku qaxi ya horwada walaalayaal gobolkaas hindho saaran nimankan walaalada maalin may baa go'aankaysan qaadatan eedan ka maasdi maalin weynow gasaar guday may kala fadhow ku ka qorogad kuba haysato qorogadoy walaalka maalin garab istaag gabaweynay fadhow ku ka leysamay fadhow ku ka eelay oo fadhow ku ka gobolkaas geelali degan fadhow ku ka aasta Juba iyo baasta Juba ilaa Gedo reewna isku leh lan isan oo kale ee 9 bilood ka dhaladay weliba dhulka isu lahaay af habasha ka hadal lindilaw sagaal maalintii sagaal jeer la buqdhawow anti dhulkiin kooye hatana wali fadawsin ku samay qalad waay maryahan Garbahaarey kaliya deganyi may baan hadag may baa hadda boortay gasaar gudaha dajiidi walaalami ka noolade wali xaqan leen id haysata male lafta kale oo awliya nara oo ogaadan inuu sun waliyaal xaqan lafta id haysta male laakiin anti maamul koreen la kafeeriyata daaro may samaysay maamul una duleen ku samaysay maamul Puntland aata ogaadan iyo may galay in sheega Ethiopia Kenya galay daarood anta ka aragaasan haye heewiigi Soomaaliyanka doqon sana may samaysadeen lama maamul. Marka raxweenay aado oo 33 qabiil ah anti geeka bay dhow qorshe dul fadhiidaan oo boqol hirinaata Oo gobolka Shabeellada Hoose anag walba waa Habargeder dhan la sheeno oo manaha ummada dadka gumaada qurititin la qaado manaha meelyo hangline la kadira waa nacasnima. War Soomaalinimo wala jarta, war Soomaalina wala rama jarto. Wadanka meel qabyaalad leen qoriga iyo seefta iyo balaawo anteed wadatu waay. Markaan walaalayaal may ballaan nimanka kale oo badbaada Koonfur Galbeed ana leh. War haddii wal badbaadiyaasaan Ilaahay masan badbaadiyo adduun iyo aakhir wal badbaadiyaasaan Kismaayo badbaadiyi lahaytan. Jawaarey iyo Maxamed Mursal iyo Shariif Sakiin iyo Maxamed Farkeeti iyo Ankawenyin wala isbadbaadiyaasaan ma leh. Baradambina markii isan sidii waagii tuhun ituro waagii salbalaarti nimankii harahi markii balantiyo la furi kadib una hatan awaadaasa reebo ana aran doontaan dambi galnay aran doontaan kuwaan tawmaysan la haddii wal badbaadiyaasaan Farkeeti, Shariif, Maxamed Mursal, Jawaari hadiis madax faasan Kismaajiseeda muku hadal araha ku hadal muku hadal koraan muku hadal koraan. Haye, gobolka Shabeellada Hoose walaalayaal arbaca rukun soo hantaa ku bilaawadaas Johara maraas ogsantiin Jareerweyne tataniinhiguna. Walaalayaal nimankan walaalada Habarged heewi dhamar Habargeder iyo heewi in badan manaha iyo Habargeder iyo Abgaal in badan qaala rasuul Ilaahay ku obsad laari Ilaahay ku obsad dhaafeen walaasho may baahan bi dhikadeena anti dembiyo le ummado kala saaraan aqli anis maleeyaan shaar dawladda gabdhadan. Walaalayaal dawladda marore burburtay ma jarto Soomaalina meel ka helidi hal maalan ka helidi maaba jartoba halali argi me halali argi me may wal ku hadalay maayna marka shirki arta marka may la Jareerweynow talooy gobolka Shabeellada Dhexe antalooy Raxweyne adin gobolada antalooy nimankan maalaweyne la rawn garabsho istaagay niman eedan fayl waay niman dagaalyaanaw laakiin gasaar gudu iyo gabaabwiin iyo meelo ka jiifa gobolkaas xaqan la weliba gasaar gudu iyo gabaabwiin meelo ka jiifa dhow ku keen waan ka salaamay walaalkay eedan mahasanta nimankana sidoodaba
Su-aal haddaan ku weydiiyo, su'aal haddaan ku weydiiyo, dekeda Garacadaan wax ku leenahay sirteedu waa sheegnay, macnihii Majeerteen 20 milyan ma ka helayaan oo baad kaga qaatay Habargidir?
Ma jarta 20 milyanka halaan iska dhaafa Dhuusmareeba ani la teegin fahantay barow ii bere iska baadu nimankan beenga haayaan ma jarta meen gala koran fahantay. Mada kale nimankan mayba aan sheegay walaalada walaalayaal dhul is aboogin aan qobodo korno aboogin ma qobodo waay hata ma halaasan maana hala doontan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ankawenyi iyo Muuryaantiyo dhul aboogin ma qobodo waay is hata ma qobodo kortaan maana halaasan. Marka shaar dawlad haddii isan kaga bataagna walsan ogi shaar shabaab haddii kaga bataan walsan ogi laakiin walaalayaal anti diinta lan iskula bana tuugsi iyo maybwa ruan oo kale lan iska iska heshooda ase lan Jareerweyne lin are ani kuwasi meel Abgaal iyo Habgargar ka talas war hanas war meel fa inti seef la batan wali dilaasan dilan Jareerweyne wali dilaasan dilan fayla dhinacaas raxwaa ku gal wallahi oo billahi oo tallahi haddii idab dorada dhaafu wayta oo Abgaal iyo Habargeedaba Soomaaliya laka arag ante oo jara jareen bal arway sidii Booran iyo inshaad iyo maadan oo kale naqdu waytaan eedin ma ertay dheh war idab dorada ummada ku dhaafa madaxweyne la sansi imaam qabtaan hatta haddii jinaado la sanjay anti wal haddaan lagu qabso qaba haddii jinaado markii la sanjay inti wal haddaan lagu qabso qaba wacdaan walku nabad helay haye inshagada mursad walku nabad helay haye gaal jecel iyo ma hela jara iyo Duduble sun may Habar Gidar ka dhawanyi gaal jecel usun may buu reer guurayu usun may nimanka ka kaale marba marmeelo liin adeegsada fahantay afarta qabiil lamada qabiil aan kun waay laakiin afarta qabiil kale hawada lama qabiil Duduble iyo may bahal may la jarana gaal jecel la jara naman walaalada gaal jecel yor may walaal Beledweyne latiin Beledweyne antarlada eel ali ma dhaafo kortaan eel ali ba gaal jar ahaan ka koyteen haddii idab darada sheentaan Beledweyne Xawaadli deris laanono isan sidii reer guuray atiin wali deegaan may kilatina Kenya kilatin Soomaaliya wala isan deegaan kilatin male reer guuray ahaan meelan degdeg dhabka dhaafo walaalada gaal jecel hooba dhabka dhaafo waytaana una mayba jiran ana Jareer Weyne makana ima jiran ana iyo Xawaadli jiran ana wala intaa ku waa idab dara. Markaan walaalayaal mayba lahaa meelin mayba ambahanta meel ho ambaan hadal ma ku taraw nimankan wala yo kafaaneen wala dilaana maaha dirkaal tusoy nimankan hor wala dilaan wala dhacaan ma wala yo kafaanayaan wala dilowka iyo wala dhawka hal tusoy gadaalsha may boorta qaaro Ilaahay in rasuul Allah hala nagado ho markuu hor dilowka iyo dhawka hal tusoy nimankan. Mada kale ma inka baaqay dhalinyar Digil Mirifle gobolka Shabeellada Hoose guri Allah gurigii qof Habar Garad alay mase qof Dadwle lay isin isku leh balamaytinka orosada see madag dhow usna nimankan dilay ma kafaaneenayo madag dhow guriga deg karaysoy dhulka sidiis Digil Mirifle leh guriguna sidiis shara oo macnaha maamul goboleed Digil Mirifle taa saari ma jar oo laka gadaday ma jar. Markaan guri Allah guri arbaca rukun ilaa Jubbooyinka kiyaalo reewin oo lan Habar Gadar eh masalan shisheeya saqaldanka jar adiga iskula Digil Miriflow madag waana deg guriga. Mada kalena gobolkan Gede walaalada Maryahaga leeyin wali xaga iyo leen mala adqaasta male laakiin nanka Ahmed Madow la raw oo Maryahan iyo reew inta iska darafadaw anti lu horseedu way oo la waana dhigaal ku tum lankan waa may madam Morgan iyo mari matuugadii kare hore jabadii hore walma dhaamo. Marka may lahaa gasaar gudu iyo gabaabweyn boqol gobolkaasay fakiyahayaan fadhaw ku kaasida maalweyne anis hubeeya Geelelana may boysuna Jubbada Hoose deganyi, leesan Jubbada Hoose deganyi dhisa fadhiga ku kaha. Marka ilaa Bu'aal afka saara, ilaa Kasmay afka saara. Wariya see korkan dekadinka samaysida see korka waa kalaas dhafaata fiiri. Habar Geder shalay markii kabodba shalay bara hadda geeg may nimanka anti walba dhulan lahayn, hata dhul weydiis ee keenshay hadda geeg garcade ha ka boodeen. Garcade garcad horta ma ka dhigi koran, maaba ka dhigi koran, laakiin nimanka yo aragsadeen shaar dawladan kaga badaayaan, shaar shabaabhan kaga badaayaan, mar walaal ana araayaan, mar Islaam ar araayaan, mar rasuulka iyo maybo Abu Bukhaari iyo Abu Sadiiqan kaga badaayaan. Raxaween iyo Jareer Weynu way oo sasabadaayaan, mar meelo ku galaayaan nimankan walaalayaal.
Laakiin hadda already Hooley wuu soo hadlay, wuxuu yidhi ma arkayse Xasan Daahiraa la xiray, dad usoo bannaan baxay male. Sheegow, maxaa ugu bannaan baxaysaan? Annaga waa isdhalnay, waa isleenahay, Daarood iyo adinka isma lihidiin Jareer Weynow, laakiin adinkii annagaa isleh, saasaa la leeyahay hadda Jareer Weynihii.
Walaay markii yo fikirkii yo isticmaalayaan, fikirkii yo isticmaalayaan nimankan weli sho majeerta mada ku haysada jari majeerta meroog masada koran, laakiin may ba iska dayayaan markii Raxaween iyo Jareerweyne ka may iska dayayaan anti isla dhalanay ka dhuumadaan, anti markoo diinta Islaamka ka dhuumadaan, anti mar derisnimo ka dhuumadaan. Ana nimankan may fadeen markoo dilkiyo ka bootayan la tusa.
Shabeellada Hoose magaca waa laga bedelaa la yidhi, Shabeellada Islaamka ay u bixiyeen iyaga hadda, Shabeellada Islaamka hala dhahay leeyihin. Maxaa waaye Shabeellada Islaamka? Gaalo may ahayd awel.
Markaan goorme markan iyo Islaam nagade, markii islaamnimo sheedan.
Maya, laakiin ujeedada ka dambaysa Shabeellada Hoose yaan la dhihin Shabeellada Islaamka hala yidhaahdo, maxay ka dhigan tahay?
May bo ani mana Islaam e wayde, ani marna Islaam nagade, ani marna gaalkii, ani marna ismaarada kade way.
Lama kala lahan miya Shabeellada Islaamka? Islaamka meel walbuu le.
Shabeellada Islaamka gurudhe mas ungurteen balaamay walacday sideedaba walaayaka walaacda oo baleeseen bakta dhalaas nimanka intii bakta dhalaan la faday walacsanyiin Shabeellada Hoose ka walaceen ilaa iyo onogan laha kuridina nimanka nabad miin fadheedeen onogan iyo ololada ka jara iyo Shabeellada ka walaceen ilaa laha kurida nabad miin fadheedayaan. Shabeel Islaam la imbidana Digil iyo Marafle iyo on usdhalay lay arteena. Walaalayaal, Digil iyo Maraflow maysin shay kuri kaso bishatis goti goruga iyo seefta iyo balaawo iyo waranka qadoy.
Way hadda Dhuusamareeb Digil Miriflihii joogay way u yeereen, waxay dhaheen waa idin tirakoobaynaa, guddoomiye doorta, ku-xigeen doorta, gabdhana waa idin siinaynaa, idinkana gabdhaa la idinka rabaa. Maxay tahay saas? Majeerteenka may gabdho siiyaan hadday gabdho siinayan?
Weji raadiisu nimanka weji kasta oo qof kasta oo Raxaween oo iyo adeegsado koran wada kale wada alla yo riiwin si sabado koran weydiiyayaan, fahantay? Laakiin haan degmada oo goboladan degmooyinka Asta Juba iyo Baas Juba iyo Bay iyo Bokol iyo Geda nimankan degan iyo nafti intii la tarakoobo way naftarsheed lafta gare may laha warqad hasaar dadka hootigi 1991 iyo waagii 70 meedii laha qaadi intii la tarakoobo way kii Habargedar haada, kii Dirahaada, kii Majeerta intii la tarakooba sida kan Raxaween ee Jubbaland, Puntland an rooga nabad fiican ka rooga, Dhusmare nabad fiican ka rooga, intii nabad fiican ka rooga, anta kale qoro wadata oo deegaankan ku jira intii qoortal ku jara loo gacan isdhaafay liin jara yaliin baahanye walaal iyagisin dhar fiiri aadan sunni hadhuumada meereehin Jubbooyinka ka dhuumada ahi Ahmad Godina Jubbooyinka ka dhuumada ahi maad karta Jubbooyinka ka dhuumada wari isin waan waardiyaasan Cali Dheere isin wari cawaan atin raawani dhulka isin isku leh ana mayba ogsana geeg sodnay sa afka saaran anti lan Ilaahay an Ilaahay hana horta istaago antin lahayn, laakiin may Raxween dilay haan hamar roogata le ilaa kii dhaare Baydhow may weel kala miin muuqato Raxween ilaa kii dhaare eedan walaalkay Baydhow degan Raxween degan ilaa Kenya, ilaa Ethiopia, ilaa may bedegan Beledweyne, ilaa may Barbaro ku degan ilaa kii dhaariyay lanka geeka siyaasiga eh oo geeka Raxweenka kale Baydhow badbaadiyaan baahanta maamulka.
Way, laakiin ninkii hadda 4 sano aan taageeraynay Robow ayaaba tuuta loo soo geliyey marka iyo Baraawo ciidamo usoo wata Hawiye u qabanayo.
Horta Niyow Robow may sheegay walaalkay may larayihiin godkhiyana qodoy hooba qodon aday ka dhigaas nimankan sheegow shalay ka shaqaysadeen General Sheegow geeka taxabsigan dhadhiyo adina kii shaqaysadaayan la qof kasti oo sideeda qof kasti oo dadshay liig adeegsa dunida, gaal iyo muslim kasta, gaal iyo muslim kasta haday, qof kasta dadshay liig adeegsad ultim lagi ka adeegsaya ka hire sidiis ka dilay ogow. Qof kasta adig walaalka bilaash an iska dhiyi heliyi gooni way, laakiin ho walaalka aad laakiin adeegsada adeegsi aad laakiin adeegsada dartii adig walaalka an iska dhiidan ultim lankaasay usuka dili doon waan usuka bahdili doon ogow. Markaan may laha walaalayaal, qof Allaahi qofkii Raxweyn lahaa adeegsada may nagado doontana haani waagii Maryaanka iyo waagii Muuryaantii habaarinay iswadaday Salbalaar iswadatay haani horkahay bakaaro iyo geel meelo daawo sheega jaray makumiidi isin. Walaalayaal, kuwaanta doon xamara roogdan xamar xaquudi ummada kale weydiiya dhalinyarta jenaraala siiya dawladda beenbeenta qiib ku qaado hoba fahmo waytan hakutaba dhawdan koy see wey dhaha see wey booba iskas way baasay dad iyada Majeertaan hobaskas waay mayli 4 milyan hal isiyo deked ka dhisda malka siyaa blar Soomaaliya dawladda ku yeelay may maara korta miyay ay ka sadhalaysan may maalan ihami may onogo shalan shalay bal adoonsaday dalaad markii dawladda Siyaad Talyaani bahay nimankan Majeertaan adoonsaday gacanta ka hay ma hadala jar la shalay bal adoonsaday ado oo boqortooy gasaara gud ku dhalatay, Ajuuraan ku dhalatay, Eelay ku dhalatay, Begadi ku dhalatay, seegeeg antaba fadheedaas may dhar may lubeeki may barreeyon walaal runtii may nagdeen lubeeki suu dhalay nagdeen walaalkay ruweyn may banaa lubeeki suu dhalay. Madda kale ana la yaabi ma etaa markii Eelay iyo Harin iska dhiyan mase Eelay ileysa iska dhiyan hubka meeli ku sheenan kaale sheeg hubka ta limbaahanyi masheenaw lanko walaashi iska dhiyana shantiniki shendhada luwayka geelila shantinika maryaa maalweyna 20 tinika leysanta 20 tinik meeli ku shan kaale sheeg. Laakiin marka nkoreyt anti ogaade afka saar muweelo koro anti us tinikyal gada maryaa afka saar muweelo koro anti tinikyal usgada Habargeder afka saaro baadada muweelo koro. Laakiin dhabtiyo markii la iska dara walaa hubka meeli ku shan kaale sheeg. Walaalayaal, nimankan oo badbaado Soomaa badbaado Baydhaway ani badbaado Koonfur Galbeed ana leh may baa wadaana masiiba nin wadaan nimankan mani la dhalana horya nin la gooyen rega geek badbaado Soomaaliya badbaado Baydhabo badbaado Koonfur Galbeed leh haani shalay oo fadhiyaan Axmed Madow liin doorday waay maku cilmi badan, maku siyaasad badan, maku dad badan yo oo fadhiyaan Hamar fadhiyaan yo gobolshoo la ari Axmed Madoowe ani madaxweyne ku eh Xasan Sheekh Maxamuudna karaa oo kusahi Jawaari meela fadhiyi, Maxamed Mursal roogi, Farkeeti roogi, Shariifa roogi meela dhoobanaaya hata geeka marka may bedelo kor shallanka shalayba meelu ku bedelo waay may lare lanka ada koobta ku talaas koboshay fiiriya lare lanka shalay geeka haddii Koonfur Galbeed may ku bedelo koraa ilaahay kii dhare Shariif u soo madaxweyne ay yalare loo cagta ku qaad, loo cagta ku qaad hadda is casili mar dhagaaje ku hor markaasa lamadii reg lamadii qof tartamaas walaala iska fari dhamada in is galeen wali meel ka dhamid damasha isku lahay alle madaxweyne meel fadal bis madaxweyne mana fadal lacagaada dila doorasho gala regnimo muuji markii dadka shalbi kii ka guulaysa hel hel ku wareejiyo faday oo soo hel an wareejina iyo meel ku roori nacasna meel ku jartay. Walaalayaal, Lafta Gareen wadankan rooge hoobalan Ilaahay ku fayl ogiyaan Ilaahay ninshaan oo Lafta Gareen ku dhiig fayle ku karta badan ilaa arbaca rukun ilaa Kismaayo dhatiyo qobadaw ilaa Kenya dhatiyo qobadaw hooba rooge Ilaahay ninbi. Laakiin nimankan sharaakiinta eh oo sharaakiinta eh khiyaaniinta eh heewiyaaga idaarotub yoo ku daro heewiyaaga idaaro Ilaahay kii dharay Jawaar meegasana siyaasadda ka jara insheg laba liqof oo generaalin eelaya insheg in adeer adiga reewankada isku dhaaf liqof generaal eh oo eelaya inshegba hayte haye Farkeeti meegasana siyaasadda ka jara liqof oo reerkisheeyo oo generaal insheg Mama Mursal meegasana liqof oo luwaaya generaal insheg haye Professor Dalha meegasana liqof oo jareer oo generaal insheg hayte ma hayto war wala walaagasa barente matan may kelina reer hebel aan unu sharan war yar raxweyne dhalinyaro maskaadin furo maskaadin horowtoy khaa'imul wadan waaye nimankan raxweyne ma e adoomo raxweyn waa adoomo heewi waaye meelilifada liig adeegside markii kii koyan ee shaar eelaha kii galaayaan shaar luwaaya kii galaayaan shaar liismida kii galaayaan. Walaale Lafta Garan ka dawa feele intii Lafta Garan ku fayle lagu halaaw Lafta Garan ka dawa feele. Mada kale maalin weyne iyo gabaabweyn maalin weyne waa bakay gabaabweyn war anka baagay iyo jere iyo gasaara gude iyo geelale anti fadhow ku kataan ashubaytaan afka Kasmaanyo saartaan nolol ma haysin ku dhawaa dekada Kasmaanyo nolol ma haysin ku dekada Kasmaanyo wariya heewi talada lama maamula samaysid kurki dolinku samaysid daaroodna may fadayihiin anti us Puntland goonan lahaada Jigjigana goonan lahaada Gaarisana goonan lahaada Digri marna asta Juba baasto markii lalahaado fada daaro aqligaas inta ka shaqeeya hani aqligaasi aqbalay oo warqad hortee laka duugin rooga ma ankuwina walaalka Jawar ankuwin Maxamed Ageeg nooliya Maxamed Mursal ankuwin Farkeeti ankuwin Shariif ankuwin iyo tuugada kala dhammaan tuugada kala iska dhafa iyo ankuwin hani ma arag koro miya Jawaari ana Kismaayo ani Kurtun Waare ka dhalday ani xaqan le ani madaxweyne ku ma arag koro miya kadib Eelay dhama ka safo us hataba Lafta Garanka dheganya us haddii us hillay fadaw Eelay dhaqanti Kismaayo an qobada Eelay dhama ninka safo haddii Eelay dhan walan ogolayna boqol hore kale walma ninka safo Lafta Gareen may balla walaalkay luway iska dhaaf eelay iska dhaaf harin iska dhaaf laftaadkii dhaltay ka safirka kii hadaloona dhiga kutun kii hadala oo raxweenga hadala dhiga kutun si aad antomaas weliba may bal 20 jarow geli. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalkaa isagaa aad buu u mahadsan yahay, ma arkayse sida qiimaha leh fekerkiisa uu dhiibay. Walaalkay horaad u hadashay, mar kale ma arkayse janis ma ku siin karo. Qofka ugu dambeeya walaal hadaay macnihii teleefonkayga hagaajina uu yidhi aan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo macnihii xaqa sida uu yahay. Walaalkaasi haddaan arkaayo ma arkaayo, walaalkaasi ma arko. Haddaan arkaa waa wacaya walaalkaasi dhowr jeeruu ma arkayse isoo wacay, waa ku celinaya. Haddii telefoonkiisa nadiif uu yahay 2 daqiiqa 3 daqiiqaan siina, kadibna waan ka tegayna insha Allah.
Walaalkaasi haddaad joogtid jawaabaa lagaa rabaa, telefoonkaaga waa soo dirnay, haddii aan ku weynana waxaa weeye waa ka baxaynaa. Haye, soo dhowow.
Fiican yahay hadda.
Hadal walaalkay.
Okay, horta xoogaa yaraan rabay inaan ka hadlo arrinta Garacad. Arrinta Garacad say ila tahay qorshaha hadda lasoo waa soo koobaya.
Laakiin inaad soo koobtid isku day.
Haa, qorshaha hadda Garacad oo maantay sheekadeeda la keenay waxay ila tahay in ma aragtay Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixi iyo Xasan Qoslaaye ay ku watashadeen meeshaan lay leeyahay Sool ama Lascaanood. Haddii la rabo Somaliland inay dib u qaadato, waa in ma aragtay pressure la saara Puntland, pressurekaasoo ah in dagaal lagaga furaa dhinaca koonfurta Mudug, siba Garacad ama Gaalkacyo, si gurmudka ay Puntland ugu fidinayso walaalaheed Sool ee mataqaanaa macnaha ay u mataqaanaa ay u yaraadaan oo attentionkeeda iyo awooddeeda dhinaca iskugu keento, si ay mataqaanaa u difaacdo dhulkeeda. Markaas ay dhinacan xoogaa macnaha ay kala qaybsanto, qaarna xagga u dirto, qaarna xagga dhinaca usoo dirto, waxaa imaanaysa in ay Somaliland ay macnaha waa kaartada ay ka dejisteen, laakiin ma wax u soconaya maaha in markaas ay Somalilandu ay dib u qaadato Lascaanood. Laakiin dhibaatooyinka iyo khatarta ka imaanaysa waxay tahay markay arrimahaas isku dayaan qoladan Mooryaanta inay mataqaanaa ku shaqeeyaan fikirka Ismaaciil Cumar Geelle, Ilaahay wuxuu og yahay inay weynayaan xaafadan yarta oo Baraxle la yidhaahdo oo afarta koon laga degan yahay laga fadhiyo, inaysan mar dambe mataqaanaa qof dambe oo mooryaan oo xaafaddas lagu dhex arkin. Taasaa horta la hubaa. Iska badaa xataa xaafaddas, xataa in laskala intii laiskala baxo in laiska aadayo Hobyo iyo mataqaanaa Wisil iyo mataqaanaa maxaa dhihi jiray Dhusmareeb. Taasna Ilaahay waa og yahay inay suurtagal noqonayso. Marka intaasaa ku dari lahaa, saasana ani ila tahay arrintu, laakiin waa fiican tahay Ilaahay mahadiis.
Yacni waxaad leedahay haddii ay ma arkayse macnihii Gaalkacyo weerar kusoo qaadaan, Majeerteenku gacmaha laaban maayaano, ma arkayse Baraxley bay weyn doonaan Hawiye, saasaa leedahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, Baraxle intii laiskala baxo oo Hobyo dhinacaas laisla aado oo xataa Dhusmareeb laisla aado, ayaa waxaa dhici doonta meesh Hawiye waa uga dhamaatay Gaalkacyo, macnaha macasalaama ayakaa soo weeraray, iyagaa awalba marti ku ahaayo ku yaraa meesha, awalba si walaaltinimaa loo soo dejiyey 1995 markii ay 1991 laga sifeeyey. Edibdaradii marka ay isku dayaan marra saddexaad waxay mataqaanaa keentay in la dhaho inaan mar dambe xaafadda lagu soo celinba oo Gaalkacyo hadda laba calan ka taagan, laakiin inay hal caalam uu yeelan doono ayaa kaa ballan qaadaya haddii isku dayaan khashaad ay ku khashaadayaan mataqaana dagaalka Sool ka socda, ayagoo isku dayaya inay dhinacan ka furaan aa kaleeto si Somaliland u caawiyaan. Waa imaan doontaa midaas, waa arki doontaa. Laakiin iska badaa xataa Baraxle in laskala baxaya, dhul badan oo Mudug iyo Galgaduud ay weynayaan, taas waa kaa hubaa. Markee waxaan ogahay awoodda Puntland ay haysataan ogahay oo Gaalkacyo fadhida oo ilaa Burtile ilaa Gorow inta 30 taangiyaa taalla marka ugu yaraato, 20-aa socota, 10-na mataqaanaa macnaha ma shaqeyso. Tiknikada caadiga iska badaa waxaas, ma garatay? Marka dadkan dadkii 1995
Laakiin laakiin iyagu Saadaq John uu hadlay, wuxuu yidhi 3500 oo technican haysanaa maanta Dhuusamareeb darad markuu ka hadlaya.
Saddex ha, laakiin haddii 3500 haystaan, 100,000-aa Somaliland Puntland haysataa. Waa meeshaan la leeyahay Baraxle horta sideedaba waxaa lagu joogay walaalow iyo ilma adeerayaalow iyo dad yar baan nahay, yaana lasoo weerar iyo xoog baana loo sheeganayaa iyo baryota horta noocaasi weligood ku joogeen. Markuu Cabdullahi isku soo celiyay meesha. Laakiin haddii hadda Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixi ay arrimo khuraafaad iskugu sheekeeyeen, waa Ilaahay mahadiis arrintaas inay bilaabato, sababto ah Gaalkacyo hal calan yeelanaysa. Ani waa jeclaa inay bilaabato, sababto ah Gaalkacyo inay hal calan yeelanaysa ogahay oo xaafadda yarta aan idib loo yeelay.
Waay. Dhuusamareeb macnihii hubkii qaranka la isugu geeyey, madaxweynaha fadhiya, Habargidir meesha isugu tagtay, sababta meeshaasi loo fadhiya maxay tahay bay kula tahay?
Sababta loo fadhiyo meeshaas waa in khashaad laga furaa dhinacan mataqaanaa Mudug, Garacad ama ha ahaato ama magaalada Gaalkacyo ha ahaato.
Laakiin iyagu Shabaabaan la dagaalamayna ay dheheen phase one iyo phase two.
Hadday waa wax ka jira ma laha. Hubkan waa sheeko Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi ay soo qorsheeyeen in halkan hub iyo ciidan lagu soo aruuriyo, mataqaanaa kabacdina aag dagaal lagaga furo Puntland dhinacaas si aysan walaalaheed Sool u caawin. Midda kale aan kugu daray arrintaa waxay tahay ciidamada meesha lagu soo aruuriyey ma aha ciidamaha Hawiya, waa ciidamo u dhashay dadka reer koonfureedka ah, Digil, Mirifle, Raxweyn, mataqaanaa Biimaal, Ciidanka Soomaali mataqaanaa macnaha maxaa la dhihi jiray meesha Jareer Weyne, war wax allaale iyo wixii koonfur jooga aan Hawiye ahayn ayaa ciidanka horta u badan siisa. Hawiyaha waa ku yaryihiin. Marka waxaan isku dayayaa aqli ahaan, haddii la rabo in lala dagaalamo Majeerteen, in lagula dagaalamo dhiig ummad kaleeto xabadda iskaga dhigo oo dadkaas mataqaanaa ay noqdaan xaabada xabadda oo ayaga ay xigsadaan xabadda. Haddii guul la gaarana waa kaas, haddii guul la gaaro waayena alxamdulilah, labadaba alxamdulilah taagan yihiin, sababtoo ah nin Hawiye aan kuma dhiman, nin Hawiye aan kuma dhaawac. Marka dadkan oo lagu siraayo ciidamo qaran aad tihiin, ciidamo dowladeed aad tihiin, waa dadkaas adiga ag soo jeedid iyo mataqaanaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay biimaalkaas iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ummadaha kaleeto koonfurta degan, xataa ay ku jiraan Garre ay ku jiraan baa ciidamada u badan ciidanka qaranka la isticmaalaya. Hawiye iskuma soo biimeenayo dagaal oo Puntland waa ogyahay waxa ku dhici doona.
Waxaad leedahay marka toddobaatameeyadan saraakiisha madaxtooyada laga qaaday iyo saraakiishan kala duwan ee gobollada hadda Gelinsoor iyo Dhuusamareeb lagu ururinayo, waxaad leedahay marka Daaroodka la weeraro ayaa la rabaa in magaca qaranka Soomaaliya loo adeegsado.
Ha, ciidanka qaranka loo isticmaalaya. Nin Hawiye dagaal ma galaya. Hawiye hadduu dagaal galayo waa Al-Shabaab iska xoreyn lahaa waa horeet. Waxa waaye dadkaana la rabaa in mataqaana lagu dagaalgeliyo ciidanka qarankaa tihiin. Waxaana marmarsiyada looga dhiganayaa dekedan waa dekadii dowladda Soomaaliya ay lahayd. Qabiil baa xoog ku haysta, qabiil baa mataqaanaa ku dhistay xoolihii dalka oo raba inay mataqaanaa ayaga isiiyaan. Marka maadaama idinka ay qaranka ciidamada qaranka tihiin, waxaa idinka doonayaa inaad mataqaanaa dowladda usoo dhicisaan dekedaas mataqaanaa baabeenta looga haysto ee Garacad. Saasaa la rabaa in mataqaanaa ciidanka lagu dagaalgeliyo. Waxaa laga dhigayaa dagaal udhexeeya dowladda federaalka ah iyo maamul goboleed. Hadda sida sheekada hadda ka socota Amxaarada iyo Abiy Axmed hadda mataqaanaa dhex maraysa iyo tii hore u dhex martay Abiy Axmed iyo Tigray, waxaa laga dhigayaa marka dowlad kusoo duushay qabiil maamul goboleed ah oo mataqaanaa adiga dowladda mataqaanaa maxaa la yidhahda ka hor imaaday oo la rabo mataqaanaa in maxaa la yidhahda tilaabo laga qaado. Sheeka noocaasa meesha ka socota. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ciidankan lagu dagaalamayo ciidan Hawiye ma aha, waa ciidan Digil iyo Mirifle u badan oo mataqaanaa aan war haynin, laguna siraayo ciidan qaranaad tihiin ee dowladda amarkeeda maqla oo amarkeeda ku dagaalama. Waa kaasaa, saas waa sheekada. Mataqaanaa ciidanka dadka lagu gaadayo waa mushaharka yaroo la siiyo, inkastoo mushaar aan la siininba, laakiin xoogaa marmar loo dhiibaa. Intaasaa la rabaa dadkan in looga faa'iidaysto.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi. Walaalka ugu dambeeya, haye, maxaa ku daraysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum assalaam.
Alxamdulilah walaal faylan, alxamdulilah. Dareen male inta alla leeng mahadi oo laqobo hadda horta oo kuwa ka hadalaabu male walaalkay horta socday hadali kaste.
Isdaba dhigo.
Hello.
Isdaba dhigo, waa lagu maqlaya.
Walaalkay horta socday wal ila hadalay hadalay horta maalweyne walaa ususuubi hadal oo usuluku fadaaya suubi waajibshayna gududi is adkaayoy gabaawin iyo gasaara gudun iyo namay lahaaha jidka maalweyne ka guuri ka guure jidkala seen banaan male dooro buub shimbir buubtay dooro huji inherti ignaqateena may lahaa jidkiyo mareen mara lahaa jidkiyo mareen mar tan kala may lahaaha laysaan igeredle iyo maarata intii lahal maalo luwaayke walay meelanka jaro jubbooyinkan dhulkanka jaro may lahaa yoon hundurmeeda ku kaha usku dhaba adowkiisa isan dhulka kikin kuroysada fadeenka tala gala laha baar dheer laku bilaaw dhabka meel kasti ka jara may Ilaahay qadaray ini racween islaam maarata walmal gudbaw aro Ilaahay qadari oo waana langmarta ada hadhuwaysatay aro ya Ilaahay qadari kastay. Adduunyada ma aragnay hemeel kurmaan la araaw haddu korya may dhegay lang hamin hor ani taariikh yaa ma in sheegay lang marixaan ini usumeeli eeday oo nimankan shuftada ee meelo roog in wiinay yahay sidii markan may dhiah maaradi dadkan sokor kiilo sokor ee limbi mee lama kiilo hataa maqaadada kortu magaaladii ganacsi letaa laley sokorti malka dije mal gadada koro lanka walaa gadada reer baadiyaga hoob ko lama kiilo sokor ee limbi mee walsiye wal kaleba ma jaro laley may sababe xaasidnimo lang Ilaahay qadaradiis oo may kooyay oo ku kooy gedadan ku kooy maalweyne ee meeli kooy markii usu kooy may suubiyay baayis dadka se walka wadaang sokorta mal ogola laari dadka sokor mal ha qaado koro, bur mal ha qaado koro, bariis mal ha qaado koro, baasta mal ha qaado koro, wala ha qaado koro male waay. Markii dadkii filankaas ani geeka may fada meega loor fadaas aan lama loor sokor ee fade adina may fadaas anina loor sokor ee fade anina loor bur ee fade anina baasta 10 kiilo ee fade anina waliyo fadaa dhongti ha qorqordiya gaariha ka buusideeriya ha dhaqaaqay. Meeline mal ogolayne sharciga mal ogolayne markan Tuug oo meele inwiinaya haysadiya markan wali hoob lang may filanka may ka wade, filanka may ka wade hoob sare lang usumeel isku koy haysaday oo marxaan ee markin la hadali lanki hoob la hadali ilaahay kiin ronya ma eray halow la hadal ari lanka edeb daran yo lanka kii lanka war nin cidda ahayn ninkaas wariyaa waa nin deegaankan ahayn ninkaas kor dadka lagu dhibay ma ahe iska daaya wixii asaga wataa iska socde markan filanka may ka tusi. Dadkii wal fahmay filankii isugu hay socday horta filankii isugu hay oo socday ma inda boytay shalmay geeraad markii ilaahay kiin ronya lankiin tahay dhamankii intahay oo ku ilaahay kiin ronya haabahu maadeena lankiinimada suubiyay nimankii meelilaka dilaay oo lanki marixaanka lamadii marixaanka ay lanki oo garwaaleedaha meelilaka dilaay ilaahay kiin ronya yaa faa'iido horta ku bilaabatay hadde sa hadde eta horta siyeedahayti maalintiyeedahayti kadib horta dhulka haweentiisii hore mee kastay.
Ku soco, isdaba dhigo.
Lankii la socdo may waa dadka may waa isweeleena dadkiyo waa isdileen dubaga goo saa weelo goori dubaga kaa qaadado waxay tay dadkiyo waa isdileen si in isdileen yo waa in is hoog badana is si in isdilayaan kasayaan laakiin odowsoo si in isku tiiriyaan ma kasayaan meeli odowkii isku tiiri fadeen andaba dhakaayan yoba andaba dhago haya munaafiqiin oo daalimiin lankan oo hada lanka hadda la sheegaayo walaalkay sheegaayo jawaarey lilay jawaarey jahanami jahanami iyo jaxiimi islisugu haytay sakiin hoobla karnaarta saciire lilee sugu haytay naar kale sugaasoo maabadheeba kasay lan hoob alla ku furday hola dadka dhacay dhiigga dadka dhamaay isu baaban jahanami iyo saciire walaay oo walaasin ena lene oo dadka dhiigsho waraabahayo fergetika jaro meelanka jaro oo hewi indaba dhago hayo daarod indaba dhago hayo horta hanaasoy wal islaamnimo jijiyahayo ma e lankana markii usu ilaahay ku obsado yaa wala inhagayaa dadkaas ku obsado ma e may la faday in dadkaas la isku fujiyo la faday horta dadka yo may badbaado qaran may la badbaado jaxiimuuhanas badbaado qaran ma e badbaado koonfur galbeedna ma e badbaado jaxiimuu kastay. Jaxiime ya aan qor gurduaya mujidad oo rabeen danaya hayo may dhun may amaana oo may dhunjaana oo may amaana oo may dhuunto mariyane leen dhuunti wal alla mari dhuunti wala mari ba alla ka dhibi ilaahay ka dhibi doona.
Aad iyo aad.
Lanki rabeen dhuunto hayo bile lanki rabeen dhuunto qobdo hayo may alla unku bariyana inay alla dhuunto ma usun alla dhuunto qobdo in isin in iska feer wiinaateena may lahaa isku dhawo adowka isin ku adag lan oyo meel rabeenka dagaalanta lan surumu hayo mala oo hawi daaro haaraanga ku etlan suruma malka argaa laakiin may ilaahay ka imtixaan dhuuntana ilaahay ka imtixaamay dhuunta alla ku qabadi usi wali dhuuntiyo boorsood hadda markan may waadan ku reebaanayo oob dheeflay fadaan dhulka kiisho la wareegin jubbooyinkan iyo waliyo leeyin dhomba dadkan horaysadeena nimankan shuftida oo haysado hawii idaaroodka isku fujiyaa laa dhaweena adowka isku dhawan tan kala lafta gareen gaal dhuusmarebol ku jaru male edab darnya ee imbanay laa meeliyeeda ee imbanay dalshii haysadoy nimankanna hal isku tiiriyo unumaaba deris maa bihini hal isku tiiriyo hal isku tiiriyo halka talagaloy lanka dadka lacagdaha shubahayo oo dhudhateen iska dirohayo nimanka marka iska dirahayo oo kale ee hal isku dhaway lanki lahaa diran may lile lanyaada may wada taanga wada gurigii aadaa balese meele ka laakiin hadal hool ko dhego ba aadaa laada runto blin sheega lanka sundurey maana hakiisa asaga jaamaw. Oob ada horkato oo intii qoom intii us oo qoomba imberne la faday lanka la qobdo la faday si oo fargeeti gurigii shay la kanusay oo kale linku nusoo la faday lan filim bahawad hoob la arag la nusoo la faday kastay.
Sax.
Hadda markan he aw ka dhamidi dhegu wal dhaansaday dhegkumu aha hadda aw ka dhamidi yaa dhaante wal dhaansado hay dadkan dadla dhaansado hayo markan dadla dhaansado hay ama dankiin qobda in sheeg.
Ugu dambayntii maxaa kusoo gabagabaynaya?
Hadda may in dardaarmay hundurmada ku kaheena intana afarta jubbooyinkan ilaa Bu'aale in dhulka dhatay ooba dadkan qobadeena ka kaheena hundurmada ku kaheen dadkan yoo isku fujiyeen shacabka yoo isku fujiyi korcodowka lankii tiir ee dadka hadirsido hayo yoo lahadirsido hayo gornyanaare dhe oo raaweynta kumid dhe dhigdaal dhoway kan kala lankii walba ee ani amiir ee le meeli waa ko kumele tartiibto hal intaas soo takalsiyo hal diro safar bahoy hoob safar baha meedkii tiirside.
Aad iyo aad walaalkaa isagaa uu mahadsan yahay. Ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta SMC isagaa ugu dambeeyey hadda barnaamijkeenna sirta ku duugan Habar Gidir sheegashada dekedda Majeerteenka ee Garacad ayaa ciwaan inoo ahaa, waana sharaxnay taasi insha Allahu tacaala. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dher yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Waxba kama qabo inaan jannada wada galno, maxaa yeelay jannada ma buuxsanto, laakiin naarta way buuxsantaa. Liibaana adduun iyo aakhiraba. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye Jannatulfirdowsa inaan ku kulanno.
Walaalayaal Firdowsa.